Halkaas inta badan waxaan aragnaa markii goobaha malaariyada lagu baarayo in khaasatan bulshadeenu inta badan dhakhtar weyn lama aadaana, farmashigay tagaan.
Sax waa.
Way issoo baaraan.
Si fiican.
Waxaa la isoo daba dhigaa malaria iyo typhoid ku haya.
Sax waay.
Labadaas xanuun ee typhoidka iyo malaariyada muxuu yahay xiriirka dhexe? Soo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ee caafimaadka, kaasoo toddobaad walba aada si toos ogala socotaan telefishinka caalamiga ee FF Somali TV, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaan ku marti qaadnaa toddobaad walba dhakhtar aan isleenahay bulshada wax badan ayuu soo kordhinaya ama faa-iido uu leeyahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dhakhtar Ibraahim Guuleed oo ah dhakhtar caruur, islamarkaana ka howlgala isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho mid ka mid a, gaar ahaan isbitaalka Digfer. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraas Maxamed Faaraxa. Toddobaadkana barnaamijka waxaa inoo saaran diiradda cudurka duumada ama malaariyada sidaad u garanaysaan, oo ah cudur inta badan bulshada Soomaaliyeed xilliyada qaar dhibaato ba-an ku haya, kana mid a cudurada dilaaga ah. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Doctor Ibrahim Guuleed oo barnaamijka marti ku ah. Doctore, soo dhawow.
Waa bismillahi rahmaan raxiim. Marka hore aad aan u mahad celinaa bahda 5 TV. Waa idinkaga mahad celinaa inaad barnaamijkan caafimaadka maanta igu martiqaadeen, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galo. Waxaan dareemi karaa wanaagga iyo muxuu ahaa wacyigelinta siday muhiim bulshada noogu tahay, gaar ahaan xilliyada lagu jiro oo xilliyada ugu badan ee la arko inuu xanuunkan duumada ama malaariyada aada u faafay tahay. Waan idinkaga mahad celinaa.
Doctor Ibrahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha FF Somali TV. Ugu horeyn su-aasha aan miiska inoo saaran ama aan ku bilaabanayno wareysigeena waa maxay xanuunka duumada ama cudurka malaariyada?
Mar labaad Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo xanuunka duumada ama malaariyada ama kaneecada intaba Soomaalidu way u taqaanaa. Waa xanuun keeni kara qofka inuu xaalad khatara galo. Inta badan wadamada saxaraha ama saxaraha ka hooseeya laga helaa ama lagu arkaa intiisa badan. Waa xanuun leh ka hortag iyo muxuu ahaa labadaba iyo daaweyn intaba leh waaye. Muxuu ahaa waqtiyo kala duwan xanuunadaas aada u kacaa ama aada u faafaa ama xiliyo kala duwanaa la arkaa. Waxyaabo kala duwanaa sababa ama badiya qofka inuu xanuunka ku dhaco ama uu keeno. Jirkana dhibaato badan u geystaa haddii aan daaweyn saxa loo helin, waqti saxana aan muxuu ahaa la ogaanin xanuunkaas oo si degdega aan loo ogaanin. Dhibaatadiisu way fara badan tahay. Waxyaabo badanaa muxuu ahaa ka mas-uul ahna inuu dhibaatadaas keeno. Waa xanuun ay inta badan keento ilma aragtay jermis ama parasite wax loo yaqaano oo plasmodium noocyo kala duwan uu leeyahay iyo muxuu ahaa qeybo kala duwan uu leeyahay, ilaa noocyo kala duwan, ilaa shan nooc oo u kala baxaa waxyaabaha keena. Shantaas nuuc intaba bini'aadamku way ku dhacaan, laakiin laba nuuca aada ugu badan oo lagu arkaa bini'aadamka. Midna waxaa loo yaqaanaa Plasmodium falciparum, midna waxaa loo yaqaanaa Plasmodium vivax oo malaria muxuu ahaa keenta. Qofka marka bini'aadanka waxyaabaha sababa inay ku dhacdo waxaa waaye ugu horeyso kaneecada. Kaneecada waxay tahay wax loo yaqaan vector ama wax gudbiyo waaye. Waxay gudbisaa jeermiskii, waxay keentaa in qofka bini'aadanka uu ku dhaco xanuunka. Sida caadiga ah qof iyo qof iskuma gudbiyo, laakiin kaneecadaas gudbiso oo qofka bini'aadanka ku rida, sababtana inay keento.
Labadaas marka haddii su-aashaada aan sii raaco, laba nooc yaad sheegtay oo ah Plasmodium vivax iyo Plasmodium falciparum. Tee halis badan labadooda?
Horta shan nooc waaye. Midda noocyada plasmodiumka loo yaqaan ilaa shan nooca hadda uga caansan oo la ogyahay. Mid waxaa loo yaqaanaa vivax, Plasmodium vivax, malaria, Plasmodium ovale, falciparum iyo mid kaloo knowlesi la dhaho. Labada ugu badan oo bini'aadam ku dhacdo waa vivax iyo falciparum. Aad waxaa hadda halis badan u ah falciparumka oo saameyn badan leh. Sidaan sheegna waxaa keena kaneecada nooca loo yaqaano female ama Anopheles mosquito, waa kaneecada dhadig oo loo yaqaano Anopheles mosquito. Taasaa waxay sababtaa In jeermiska ay qofka bini'aadanka soo qaado, qofka bini'aadanka uu mataqaana ay sidaas ugu tallaasho kuna dhacdo. Marka haddii la yidhaha halista inta badan oo nooca halista keena, kuwa kale way keeni karaan, laakiin nooca ugu badan waa midda falciparumka loo yaqaano oo qofka xaalado khatara gelin karto, meelo badan oo jirka kamidana dhaawici karto, xubno badan oo jirka kamidana wax u geysan karto, calaamado halisana qofka geeni karto, mustaqbalka inay saameyn noloshiisa dambe ku yeelatana gaarsiin karta.
Inta badan dadku waxay sheegaan ama BF malaariyada la dhaho inay aada u halis badan tahay oo maskaxda oo kale ay wax u geysato.
Sax waaye. Plasmodiumta noocyada kala duwan ay leedahay waa ka hadalnay. Falciparumka ugu badanaa dhahnay. Laba qaabay noqotaa. Marna waxay noqotaa wax uncomplicated oo mid fudud waayo, calaamadaheeda muxuu ahaa dhib badan aysan keenin. Marna waa markii nuuca ay noqoto aad halista u ah. Waxyaabahay saameysto waxaa kamid ah, sax waaye, cerebral malaria wax la yidhaha jirto oo ah qofka inay saameyn maskaxdiisa ama dareenwadka maskaxda saameyn ay ku yeelato, nervous systemka, khatarna ay ku keenta. Qofka waxaa suurtagala inuu miir daboolmo oo kale oo miirkiisa uu ka tago, unconscious uu noqdo oo kale. Waxaa suurtagala inuu coma wax la yidhaha uu galo oo kale, khatar u badan uu keeno. Sidoo kale not only inay saameyso maskaxda, sidoo kale waxay saameysaa jirka meelo kala duwan ay saameysaa. Qofka dhiig la'aan ay ku ridi kartaa noocyada halista markay keenayso oo kale. Falciparumtaasaa kamid a. Sidoo kale marka qaar keliyahay dhaawacdahay dhaawac ay gaarsiisaa. Sidoo kale neef mareenkay wax gaarsiisaa. Marka nooca ugu badan oo hadda la arko oo wadanka aadka ugu badanaa wuxuu yahay midda falciparumka ah ama BF ta ah, midda loo yaqaana ah oo common oo aadka wadanka ugu badan, marka dadka aaday u yaqaanaan.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad, xanuunkan duumada ama cudurkan duumada ama malaariyada, sida aad ka dhawaajisaba kaneecada ka dhasha, qaabkuu ku faafaa ama siduu u faafaa?
Xanuunkan duumada ama kaneecada ama malaariyada, qof walba siduu yaqaan, waa xanuun aysan qof qof u gudbin karin. Micnaha xanuunada qaar waxaa jiro qof qof kale u gudbin karaa jiro. Qof qof uma gudbin karo. Waxaa gudbiya waxa loo yaqaan vector. Vector marka waxay tahay oo waa noocyo kala duwan oo xanuunada qaado ama waxyaabaha infectionska qaado waaye. Xanuunkii iyo bini'aadamkii, waxay infectionkii ama parasiteka ama ilma aragtigii inay bini'aadamku soo gudbiyaan. Marka waxaa gudbiso kaneecada, weliba nooca dhediga ah ee Anopheles mosquito loo yaqaanaa gudbiso. Taasaa marka waxay sababtaa in qofkii markay qaniinto inay muxuu ahaa kusii dayso ama ay ku shubto waxyaabihii ay plasmodium ay xambaarsaneed ama ay qanjiradeedii ku wado oo kale. Then waxaa bilaabmaya marka jirka inay meelo kala duwan oo ay maraysaa jirto oo ay keenayso in calaamado ay soo saarto. Marka ugu horeysa beerkay gaartaa. Beerka markay ka tagto waxyaabo kala duwan ay martaa, waa isbedelaa ku dhaco beerkii, dhaawacay gaarsiisaa. Then kadib beerka markay kasoo baxdo waxay aadaa muxuu ahaa unugyada cascas ee dhiigga. Unugyada cascas dhiigga markay gaarto waa markii khatar xaaladda ay tahay ee qofka jirkiisa aada ugu badanayso, ee burburinaysa dhiigga, gaar ahaan unugyada cascas. Qofka markii dhiig la'aan ay ku ridaysaa, hoos u dhac ay ku imaanayo. Marka qaabkaasay u faaftaa inta badan. Haddii kaneecada aysan jirin ma faafayso, oo qof malaria anoo malaria qaba adiga kuguma daaran karo haddaysan kaneecada noo dhexaynin waa oo ana intay qaada adiga kuguma Ha, cudurrada faafa oo qof qof ha, iyada qaniinka ku faaftaa, laakiin contagious ma ani xanuunka hadaa qabo kuguma daaran karo haddaysan kaneeca noo dhexayn labadeena.
Ka mid ma ah Macnaha iyada qaniinka
Marka taasaa muhiim inay dadku ogaadaan.
Waayahay doctore, su-aasha saddexaad, markii loo eego dunida kale, gaar ahaan Africa, Soomaaliya markaan imaano, dhibaato intee la eg ayay ku haysaa ama ay ku leedahay?
Si guud ahaan dhibaato badan ay ku haysaa dunida oo dhan, gaar ahaan wadamada oo saxaraha iyo kuwa saxaraha ka hooseeya, wadamada meelaha kuleelaha dhaco oo kale ee aada saameyn ugu leedahay. Africa ugu sii badnaato iyo wadamo badan oo Asia ka mid ah. Waxaa la sheegaa dunida si guud ahaan 400,000 oo qof inay sanad walba u dhimato. 228 milyan inuu sanadkii ku dhacdo malaria la arkaa. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey aada u badnaa, aadaa loo arkayay, gaar ahaan xilliyada qaar.
Inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyay hadda sida hore ay ka yar tahay marka la fiiriyo xanuunka intuu la egyahay ama prevalencegiisa intuu la egyahay. Hadda 2021-ka oo kale waxaa la arkay, intaan aqriyey, sideed xaaladaha la arkay 8000 ilaa iyo mataqaanaa 8100 qof, waxyaabahaasaa la sheegaa in lagu arkay oo xanuunkii ay malaria lagu arkay. Marka laakiin waxaa dhib badan ka jira xanuunka sida loo baari lahaa ama sida loo ogaan lahaa. Waxyaabahaasaa dadka aada lisugu khilaafsan yahay ama dhibaato badan ka jirta. Meelaha qaar waxaa ognaa dadkeena Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin qofka haddii xumad ay ku dhacdo, waxa ugu horreeya uu ka fekeraya waxay tahay malaria ay hayso ama duuma ay hayso. Waa marka ma aha micnaheedu qof walbo malaria, qof walbo qandho ay hayso inay malaria hayso ma aha. Aaday u baahan tahay in si baaritaankeeda in la hubiyo, because haddii aan la hubinin Calaamado badan oo isaga qofka hargabaa ku dhici karo, waxyaabo kale ku imaan karo, qandho xumadaa qaban karto, madax xanuunaa ku dhici karo.
Xanuuno badan oo sign symptoms.
Marka dadkeena xoogaa aaminaada, beliefs waxaa jiro, aaminaad iyo dhaqan ahaan labada xanuun, malaria iyo typhoidka, waxay noo yihiin wax oo dadku dhan ay aaminsan yihiin.